I'm gonna pay you, don't worry. Adiga fadlan lacag ku shubo maanta, anaa ku pay garayna, don't worry.
Lacag show maxaa ka dhacna? Ani wax maan fiiriya Ani waxaa ka wadaa.
So you have to pay. No, you don't need to fear. You don't need to worry. You don't need to worry about money. Ma fahantay? Adiga ani haddaa imaado, anaa nin rag eh, even xitaa haddii meel aa aadno, anaa mas'uuliyaddii saaran tahay, right? Everything aa u baahan tahay anaa mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Waxaasaa ka walwalin.
Wadaa.
Ya?
Topic inaa bedelna, maxaa aragtay topic? Topican dadka waxaa dhahaan xumaan walaasha xataa way u kalmaysaa.
Walaasha intay joogtaa? Guriga kula joogto, wac bal anaa ka dhaadhica. Because here, listen, af Soomaaliga margi waaye abaa, meesha la rabo loo fasiri karaa. Hadda maanta see tahay ma aragtay, xumaan haddaa u bedelo waa ku tusi karaa inaa xumaan see tahay, adiga qof waa lamaa tahay ku dhihi karaa, ma fahanti? So marka dadkan wax qaldan iyo maskaxdooda like dirty mind ay wataan. So aniga iyo maxaan la ii sheeg, waa wada hadlaynaa, af Soomaaliya ku wada hadlaynaa. Waxa ani adag ka wada hadlayna, ani adaa ka wada hadlayna, dadka waxay ka aaminaan iyo fikirkooda ayay u qabsataa, ma
Ma shaqaystaa?
Ha, aniga waxaan ka shaqeeyaa farmashiyan ka shaqeeyaa, ma fahanti?
Farmasiya ka shaqeysaa, that's good.
Ha. Farmashiyan ka shaqeeya, daawooyinka iyo waxaasaa micnaha farka soo qoraa dadka siisaya, ma fahanti? So yeah, marka meeshaasaa joogaa. Adiga maasha Allah, gabar horta maasha Allah, waxay daawooyinkeeda waxay dhan daawo aan u baahnayn hataa fitamiinska waxaa dhan waa haystaa, hal fitamiin bisaa kaa maqan.
Ninkaada kan fitamiin ma lihi.
Fitamiin xa kaa maqan, sababtoo hadda Soomaaliya joogtaa, fitamiinada dadka inta badan Yurub jooga ka maqan ma kaa maqno. Fitamiinada Yurub dadka jooga ka maqan D fitamiin waa, laakiin hal fitamiin xa kaa maqan.
Fitamiin xa, fitamiin xa maxaa waaye?
Ya.
Fitamiin xa maxaa? Weliga ma maqal fitamiin xa.
Xaraf ka mid ah af Soomaaliga waa ba ta ja xa, ma maqlin?
Waa dadku waxay dhahaan, wait, su'aal ku weydiinaa.
Yeah.
Can you take it off the hat?
No, I'm responsible for this company, so I can't because my contract will break if I take it off.
Lying. You have no contract.
No. I have money contracts. No, please don't break my contract, please. You're gonna go check of my videos. You're gonna see only while I have only but like I can show you on Snapchat. Don't worry.
Okay.
Or when I come to Hamar, bishii lixda camal amaana Xamar ma
Ah, okay, inshallah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Marka so fitamiinkaasaa kaa maqan. Fitamiin xa.
يا فيتامين حاء أبد كما فيتامين حاء maxaa maadaama ما شرح.
Fiiri, af Soomaali alphabetical af Soomaali ma taqaanaa? Ba ta ja xa ma taqaanaa?
Yeah.
So fitamiin xa kaa maqan, qurxee.
There is no vitamin حاء. I've never.
Waa jira, waa please, waa jira. Af hadda af Soomaali hadda Xamdi markaa qorayso kale see loo qoraa af English aan?
هذا waa jirtaa, waa ogahay, laakiin fitamiin xaa ma jirto.
Waa jira, waa jira. Fitamiin xa wuxuu uroon yahay xataa kaanaha fi siinata maxabat albaxsiyada uroon yahay, af Carabi ahna kugu sheegaya.
Waxaa dhulka dhan ma fahmayo.
See ugu fahmayna af Soomaaliya ku hadlaya?
Waa mahadsantahay, waxa soo qoray waa qaldantaha ku dhahay. Maxaa u qaldantahay? Qajaar abi kaale hal erey fiican afkaa ma soo bixi karo.
Okay, maxay soo qoreen? Maxay soo qoreen?
Waa qaldantahay, waxaa ku xusay karo waan wejigaaga caban. Fiiri.
Qalbi, maxay soo qoreen, qaali?
Fiiri. Adi hal erey oo fiican afkaa ma soo bixi karo.
Haa.
Maan dhan adoo u wadin caadi ma hadli kartid.
Haa.
Bis ada u hadal xataa maanta kama ku aa ku haydid.
Anada maku caayay, hal xun hadal xun maa ku dhahay. Dadku waxay kuu fasireen ay sheegaysaa. Hadda haddaa ku dhaho walaalay see tahay, haddaa ku dhaho dadkan waxay ku dhahaan walaalay ninkan wuu ku caynaya, see tahay, naag xanuunsan kuu maleeya hadday ku dhahaan ma soo qaadanay.
Erayaasha qajaanimada, erayaasha oo Soomaalida hadda jirta, waxaas dhan ma aqaan, guys. Fadlan ha iweydiinina. Wax dhan kama ogi. So.
Okay, laakiin gabdhaha meeshaan ku jiro way kaa masiirsan yihiin, way ugu kaa dirooyin, ma fahantay?
I'm certain.
Aday kaa masiirsan yihiin because aniga gabdhaha kale dhan aniga ma soo dhaweysto, like adiga waxaa kusoo dhaweysta first time aan ku arkaa tahay. So yeah, ma fahantay? Marka waana kaa helay, waxaa is dhahaa qoftaan isbarta. Haddaad dhib u qabtidna caadi oo ii sheegi kartaa, waa kaa tegaa.
Maya, caadi waaye. I'm not saying like dhib iyo waxaas, but I'm just saying.
Maya, dadka waxay ku fasiraana qaadanaysaa maan aniga waa inay jibinaysaa, waxaas inay jabay ii tahay ma because hadalkaa dhaaba haddii wax laga dhex raadiyo.
Wallahi manipulator ugu fiican adi waaye. You know, ani waxaa aqriyaa buugaagta oo psychology.
Psychology maxaa naag waa la maanta aad maxaa ku geeyay psychology waxaas iyo afaaraad?
Dadka waxay karaa, but like
Soomaaliya aad joogtaa, psychology maxaa dad waalnaa ku dhex jirtaa Soomaaliya, dadka waa waalan yihiin, maxaa psychology afaaraad ku geliyey?
Waa Soomaaliya waa la dhayo. Soomaali ma kamid tahay? Soomaali ma tihid?
Soomaalida hal qof oo fiyo ma ku jiro dee, fiyowaaleed wadanka waanu dhismi lahaade.
Haa, wuuna dhisan yahay wax sida waa kan waxa la
Buwaag psychology aqraa, shaqo la'aanta ka badatay, maxaa kuu geeyey buwaag psychology waxaas?
Fiiri, adi manipulator weyn aad tahay maanta.
Ha?
Manipulator macnaha ma taqaanaa? Just being manipulative.
Alxaasil aniga waxa inii jibinaya dhan ahay haddaa erabin isoo koob, waxay dhihi kartaa walaalo maku rabi, masfahmayno, masbarnayn idheh, waa kaa tegaa.
Aniga adi waa fahmaya, laakiin erayaashaas isticmaalaysa ma fahmayo, wax kama daba geysin dadka.
Sababtoo waa iga xanaajinaysaa maana aniga maanta dhaa halkaa ku
Waa wad ooyeynaa.
Halkaa ku dhaaf waxaa kasoo dhex bixinaysaa, maxaa sameynaa marka ani?
Waa wad ooyeynaa ina oysi labadana. Anaga ma fahmoy, adiga meel kala weeraroos, aan meesha weeraroos dhan ma fahmoy.
Waxaan diidaa aniga, waxaan diidaa mataqaanaa wixii aan ku dhaafay in wax laga soo dhexbaxshaan diidaa imaan adiga no waxaa dhacay walaalay gacli bisinka.
Ee walaale, waay bis aamus, ooyin aamus.
Isa sab yaada, isa sab, haddii kale waa oyha. Ana haddaan bilaabana ma joojiyayo mugtahay, waa dabaala ah wax oyin, haddaan bilaabo ma joojiyayo, waa wadaale aniga. Marka isa sab si fiican isa sab, isa sab ne adiga daban.
Walaal, ani suuro ma aqaani, suuro dhan ma aqaani, adadeeg leh.
Dhaqsahe isa sab waa ad si kasta waa adag tahay, meelaha ka jircan tahay jira, sax?
Bax ooyo kusasabay.
Si kasta aad saban tahay aad adag tahay, meelaha ka jircan tahay jira, soo maa?
Ooy oo kusasabay, ooy hadda.
Ma ooyaa, ooyinta waaba dhamay, waaba xir qolaan kusoo xiray.
Bax hadda.
Haddaa shumis ugu sabays waa ooyhaa.
May, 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 taas ma dhacayso.
Maxay ugu sabay marka?
Hay, su'aalaa ku weydiinaa.
Haya.
Commentskeyga waxaa lagu soo qorayaa Farta Xaaji, Farta Xaaji, Farta Xaaji. Hal mar dadka u sheeg Farta Xaaji waxay iskaala dhexaynin soo. An waa daacad.
Guys, gabar oo meeshaan joogin meesha ha keenina. Gabadhaana la hadlooyaa, gabadhaana wax naga dhexeeyo, ayadaan isbaranoonaa, ayadaan rabaa. Gabar kale meesha ha keenina, please, ma fahanteen?
Wax mana dhexeeya, waa isbaranoonaa dheh, inkaar kugu dhacday.
Maya dee, adaa hadda wax naga dhexeeya bis, qof kale wax naga dhexeeya ma jiraan.
Walaal, waa isbaranoonaa, sax noogu
Yani isbarashaa naga dhexeyso, inaa isoo dhaweynaysidaa naga dhexeyso, inaa laankaa igu soo dhaweynaysaa naga dhexeyso, maho?
Haa. May, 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 may.
Inaa bisha 6 kulmi doona naga dhexeyso, inaa shopping kuu iibinayo, wax walba ku siinayo, lagu furo, waxaasoo dhan naga dhexeysa.
Horta laankana sheegaysa in walaasha waxa dhaba waa laanka dhanka saaran.
Walaashaada iyada intee joogtaa? Tan kaa weyn ma mise kaa yar waay?
Laga weyntahay.
Okay, midda kaa weyn keen abaya, waxay rabtaan fi weydiinaynaa.
Maya.
Maxaa gabdhaha xaasida isku yinaa maqli jire, gabar walaasheeda xaasidkeeda soo baxday.
Walaal dee, walaashii xaasid isma nin, runta isku sheegnaa dee.
Maxaa run eh abaya? Laan af English waa taqaanaa, wax laga waday si qaldanay u fasiray. Acuudu billahi, maxaa qaldan qofka?